Wanaagsan. Inaguna ninba waqtigaynay tahay waqti wanaagsan. Mowduuca yar ka hor, ogeysiis yar ayaan ku horreysiinayaa. Ogeysiiskaasoo ah kow, wiil walaalkeena oo dhallinyaro ah ayaa waxay noo soo sheegeen dhallinyaro kaleyte oo dhulkeeni deegaanada iyo geeskeena Africa ku dhaqan ayaa waxay noo soo sheegeen yar aada u xanuunsanayo oo waxoogaa keliyaha ay xanuunaan. Walaalkiina isku dayay inuu waxoogaa keliyaha uu keli u saaro. Laakiin waxaa la waayey wixii loogu saarayey. Waa arrin aad iyo aad u naxdin badan. Kolkaa waxaan walaalahaya u sheegaynaa qaranjoog iyo qurbajoogba, waanan soo dhignay barta Facebooka, waanan soo dhigi doonaa. Waxaan jecel lahay walaalayaal, wiilkaa yar waxaa la ii sheegay waa nin dhallinyaro ah, 4 sano ayuu xanuunsanayaa. Maalin walba waxaa la yidhi keliyaha waa laga dhaqaa. Yacni waxaa la yidhi markaad aad adu caafimaad qabto waa inaad xasuusataa inuu dad xanuunsanayo. Wixii kaa maqan waxaa la yidhahdaa khayrkaabuu ku maqan yahay. Kolkaa walaalayaal, wax walba ciwaankiisa, adreeskiisa, meesha lagala xidhiidhayo, informationkiisoo dhanba meeshaan igu soo qornay. Haddana waan ku celinaynaa caawa walaalayaal inaad contacti la samaysaan, la xidhiidhaan, xataa xaaladiisa weydiisaan, isaga aad tidhaahdaan nala hadalsiiya. Aad baanu jecel lahay. Waa ogeysiiska koowaad. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Inta xanuunsanaysana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah siyaadiyo. Taas waa halkaa. Ogeysiiska labaad, waxaan arkayey geeskeenna Africa madaxdeennu inay waxoogaa ay sameynayeen xanuunkan caaqubka ee maxay ahayd ee adduunyada ku ballaadhay ee ku baahay ee aadka u dhibta badan, ina waxoogaa iyaguna ay matelayeen oo ay yidhaahdeen waan istaglaalaynaa. Waan arkaynay dhammaan madaxdeenna Geeska Afrika. Laakiin waxa weeyin waddankanaan ku suganahay German, waxa weeyin walaalayaal uu joojiyey, ma aqaana wuxuu taglaalkii u joojiyey. Wuxuu sheegay inay waxaan waxoogaa xididadan dhiigga qaada ay waxaan ay awoodi karin. Sidaa darteed khuburadii Jarmalka ayaa isku tegey, waxay yidhaahdeen waan joojinay taglaalkan. Marka waxaan nii sheegayaa geeskeenna Africa, waxaan nii sheegaynaa walaalayaal inaad iska taxadirtaan, iska ilaalisaan. Ta kaletana aad taglaalka aad iska ilaalisaan baan ka wadnaa. Ta kaletana waa inaad iska ilaalisaan walaalayaal, inniga ahaan naftiinaba waa inaad yaro kala fogaataan, maaskiga sanka waa inaad iska yar qaadataan, waxoogaa dhulka badan ee lagu wada shaahaya inaad waxoogaa aad mitir iyo adu wax yar aad isku jirtaan. Taana walaalayaal, maadaama ni jecel lahay inaan wax walba nila wadaagnana way fiican tahay wixii caafimaadkiina ah ee dantiina ah. Waayahay, labadaa ogeysiis halkaasaan ku dhaafaya. Waxaa kale oo igu yar culus walaalkay, waxaan ku daba darayaa walaalkay Fu'aad Yuusuf Cali. Maantadan oo weliba gelinkii dambe ah waxaan sheekaysanay labadii oday ee gendaha inoogu jiray. Ogaaskuna wuxuu ka yidhi iyo waxay is yidhaahdeen iyo gabdhihii halkaa tegey waxay is yidhaahdeen. Horta ma jecli inaan wax walba public laga dhigo, waxyaalo badan waa in laga taxadaro, aan kontaroollo, cidday arrinkana khuseysana aan luuqa iskugu waranno. Laakiin odayadaasi wax wanaagsan bay ila wadaageen, si fiican bay ila hadleen labadii oday ee gendaha ah.
Waxa kale oo ay ii sheegeen ogaasku inuu isaguna meel fiican arrinkaasi dhigay. Waxaana jeclahay inaan dee aan luuqa aan ku sheekaysano, wax walbana inaan public laga dhiga maaha, waayo ogaaskiibaa waxaase yidhi, sharafteennana maaha, isagana meel kaga dhac bay noqonaysaa. Gandahana inaan iyagana hadalkoogii aanu ixtiraamno way fiican tahay. Wax fiican bay noo sheegeen, arrinkiisana hawshiisana waa la galayaa, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Waayo waxaa dadka dhibaysa maamadii iyo xaaskiisii iyo dhammaan carruurtiiba ayaana dhibaysa. Dee bini aadan baa nahay, adduunkuna in yar baa la joogayaa. Inaan dee aan wax alla wixii ay dhibaata ay sheegayaan inaan la qaybtannana waa waajibina saaran, maadaamaan islaam baan nahay, walaal baan nahay, qaraabaan nahay, ehel baan nahay. Dadka loo hadlayay ku jiraan, dadka laga naxayay ku jiraan. Kolkaa waxa weeyaan iyaga ahaan is baan u sheekaysan doonaa, laakiin war fiican baa ogaaska iyo gandahaba ka soo baxay. Galabtadan u dambaysana labadii oday baan wada sheekaysanaynay, insha Allahna khayr baa xigayo. Waxaan leeyahay hala samro, hala samro. Waxaan dee anugu aan ku darsan lahaa intaan qodobkaa ka bixin, madaxweynaha dalka waxaa la yidhi madax wax ka sarreeyo la taabtaas ma jirto. Kolka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa wiilkaa walaalkeena, waxaa la yidhi nin waliba wuxuunbuu hortaa dee bini aadan weeyin, waa khaldami karaa, waxbuu samayn karaa, waxbuu ka cadhoon karaa. Kolkaa waxaan leeyahay mudane madaxweyne, inaad arrinka adiguna aad ka odayeysid, aada hoos u eegtid maamooyinka iyo gabadha uu Fu'aad qabo, inaad iyagana aad u yar dhega nuglaataa oo dhegaysataa, maadaamaad madax wax la taabto oo ka sarreeya uusan jirin, inaad arrinkaa isaga ah aad isagana aad gashaa waan kaa codsanaynaa. Arrinkaa inaad u dhega nuglaataa. Fu'aad maadaamuu yahay nin muwaadina, ciyaalkii meesha ku dhashay, xaq iyo xaquuq buu ku leeyahay. Wax alle wuxuu diiday, hadduu khayr sameeyey, hadduu shar sameeyeyba, in loo eego waa waajib weeyaan. Waayo Ilaahayga casa wajalla ayaa annaga ouna abuuray oo insaan aan nahay, insaan iyaa weliba habeen aakhirada ayaa yoomalqiyaamaha dadka la su'aalaa: hebelow iska waran, maxaad soo samaysay? Ilaahayga casaa wajallaha iska daa qof waddan yar xakume iska daaye, Ilaahayga weyna waaxidkaa haddaad afkaagii markaa ka been sheegtid, hay waxaa lagu leeyahay bal u daa carabka, carabkaa hadlaya, ilkaha hadlaya, afkaa hadlaya, gacantaa hadlaysa. Markaabaa hodhow yacna mas-uuliyaddaasi adigaa lagu saarayaa. Yacna siduu qofkan u odhan Ilaahay unbaa iska kay xanibtay anigoon waxaa samay si loo odhan, ayaa indhaha yaa sheegaya, afkaa ka hadlaysaa, wax walbaa iyaa hadlaya. Kolkaa waxaa lagu leeyahay dembigaa saas kugu saaran yahay, saasaanaad jannadii ku mutaysatay, saasaanaad cadaab ku mutaysatay. Marka waxa weeyin maadaamuu Ilaahayga casaawajallahaayeena abuurayba uu intuuna soo hor joogsado leeyahay hebelow iska waran, haye maxaad soo samaysay lagu leeyahay. Marka waxaan leenahay annagoo insaana inaan isku naxariisano, isku naxno waa waajibna saaran. Kolkaa waxaan leenahay madax wax ka sarreeyo la taabtay ma jiro. Mudane madaxweyne, arrinkaa maanta adiga ayuu ku saaran yahay inaad ka odayeysid. Ogaaskiiyo ganduhuna hawsha way ku jiraan, wax walba step by step insha Allah wayna dhammaanaysaa. Kana odaya arrinkaas. Taasi waa halkaas. Mawduuca labaadi, mawduuca saddexaadi waxa weeyin, maasha Allah, horta waxaan la hadlayaa dhammaan Soomaalida. Markaan Soomaali leeyahay iyo Soomaaliya waa kala labo weeye. Soomaaliya waddan baa la yidhaahdaa. Soomaali markaan leenahayna maaha inta afka Soomaaliga ku hadasha, laakiin waxaa laga hadlayaa waa dadka isku isir wadaago ee Geeska Afrika dega ee 40-ka gobol dega. Waa dadka isirka wadaaga ee 40-ka gobol dega, shanta Jabuuti, 18-ka Soomaaliya, 8-da NFD iyo 9-ka Soomaali Galbeed Etoobiya. Waa 40-kaas. 40-kaasi ayaan la hadlaynaa. Horta maasha Allah, maxkamadan caalamiga ah ee ICJ la yidhaahdo ayaa maalin dhaweytay adu wiigan dhexdiisa waxaa yimiday wafdi ballaadhan uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa yimiday. Wuxuu ka hadlay afar nuxurkiimaa soo qaadanayna ama saddexba. Wuxuu jeediyey horta, alxamdulilah, maasha Allah, qodbad qiimo badan oo dhan walba taabanayso, oo dhan walba taabanayso. Laba, wuxuu caddeeyey badda in ay Soomaaliya iska leedahay. Saddex, Kenya oo la rabay inay meesha timaado oo bartii markii lagu qabtay kaameeradii laga waayey oo waxeegii uu noqday halbacaad lagu lis. Marka qodobka afraadi waxaa markaa Soomaali leeyahay dhammaan 40-ka gobolba uu khuseeyaa, hadday bad tahay iyo hadday berrin tahay. Marka waxaan leenaho halkan aan baaq ka diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay meel allay joogaan, hadday qurba joogaan iyo hadday qaranka joogaanba, ay ogolaan taako taako baddooda, inay ogolaan taako inay ogolaan ayaan halkan baaq uga diraynaa. Meel walbay joogaanna waa inay mudaharaadaan, waa inay safaaradaha Kenya ay ku mudaharaadaan, waa inay boorar samaystaan, waa inay yidhaahdaan waxaanay Kenya samaynayso waa xadgudub, mana ogolin, una dul qaadan mayno, meel hana naga saaro. Arrinkaasi wuxuu wada khuseeyaa Soomaali meelalay joogtaba, waayo Soomaalida markeenu soo noqdo waa dad goba. Soomaali marka lagu leey waa dad goba, waa dad nasaba, waa dad aan iyagu xuduudaha kale aan ku xadgudbin, waa dad dhulkooga la jecel yahay, waa dad iyaga uun la jecel yahay. Wax alla wax dhulka Soomaalida ku daatay ma aqaano, bal u fiirsada. Kow, dowlad deegaankeenna Soomaalida ee Etoobiya ee garba maxay ahayd, Garbaciise, Cundhufa, Cadayti waa lagu mashquulsan yahay, waa kow. Laba, waa xagga Jabuuti oo Dumeera inaalintay Jabuuti socotay dhul Eritrea leedahay may tegin. Bal u fiirsada inuu Ilaahay dhulka Soomaalida macaaneeyey ee Eritrea daandaansi samaysay oo baddii maxay ahayd, waxaan u jeedaa Dumeera kusoo xadgudubtay. Waxa kaleeto oo jirta haddana Beled Xaawo, haddana waa Kenya waxa kusoo xadgudbayso, iyaduna waa Soomaaliya. Oromada oo dhul badan oo Soomaalidu ay leedahay oo iyaduna ay kusoo xadgudubtay. Kolkaa ma arag weligay dad Soomaaliyeed oo soconaya oo gobol Oroma leedahay ku mashquulaya, gobol Amxaara leedahay ku mashquulaya, ama la degaya, ama raba, ama mar walba kaga sheekeeya miidiyaha, ma arag. Dadka Soomaalida waa dad goba, Ilaahay baa ciseeyey, maasha Allah. Laakiin waxaan codsanaynaa inaad meelanoo joogtiinba dhulkiinna, barrinkiinna iyo ciiddiinna iyo arladiinnu wayna deeqdaa. Soomaali Maxamed baan sheegaya, waxa weeyiin ha ogolaanina marnaba gun. Gobbaatiin, dad gobaatiin, laakiin wixii guna inaad ogolaataan maaha. Waxa kale oon la yaabay intaan qodobkaa ka bixin, ummadda Geeska Afrika ku dhaqan iyo arligay ku nooshahay, keebaa qani ah, keebaa faqiira? Waa arrimaha aan ka yaabay markaan isbarbar dhignay ummadda Geeska Afrika ku nool, hadday Jabuuti tahay, hadday Soomaaliya tahay, dhammaanba ummadda ku nool, ummadda Geeska Afrika ku nooli Waxaa halkaa inooga soo baxay inay ummaddu ay faqiir tahay, laakiin arlada ay ku dul nool yihiin, ay degan yihiin, inay tahay qani. Hadday bad tahay, hadday berrin tahay, hadday wax walba tahay, dhulka arligay ku nool yihiin waa qani. Waa arlada kaliya haatee ee laysku laaya, waa arlada kaliya haatay dadku jecel yihiin. Bal u fiirsada badaha, baddu Ilaahay siiyey, xataa kalluunkii intuu badi dhaafay buu isagoos cunaa. Ummadduna way ka qatan tahay, waxa weeyaan waa faqiir. Habeen walba qowmiyado kaleeta habeenkii tuugo sameeyo oo badda gurta, badaha habeenkii dad kalaa gurta, ummaddii lahaydna way ka qatantay. Ummaddaa faqiira, laakiin dhulku waa qani. U fiirsada beerleyda iyo beer iyo beerleyda. Beertu waxa weeyin ayaduna ciiddeennu waa ciidda ugu qaalisan. Ciiddeennu haddii wax saa ugu seerisid adigoon biyo ku shubin, berri waad arkaysaa. Waa ciidda ugu qaalisan, waa dhulka beeraley haddii beer la yidhaahdo laga samayn karayo, waa dhulka laga samayn karayo. Bal u fiirsada haddana beer oo haddana xoolihii ah. Waa dhulka kaliya hatee laga helo ari qoortaa madow. Waddamadan lagama helo ari qoor madow. Dhulka laga helo xoolo nadiifa, hilib nadiifa, waxa weeyaan waa arladeenna, waa dhulkeenna laga helaa. Haddana waxaa lagu leeyahay dheemalka iyo dahabka iyo luulka yaalla uma malaynaysa, laakiin dadkii ayaa maarayn la, dadkiibaa gun noqday, dadkiibaa isku mashquulsan, dadkiibaa is eryanaya, dadkiibaa kii wax yar sameeyaba Ilaahay xaasid ku salliday, dadkii baan isku tegayn oo aan 10 qof ay is aaminayn oo ay samaynayan shirkad yar oo xoolaha maxay xoola intay meel iskugu geeyaan, caanahooga, hilibkooga, wax walba ay ka iibiyaan meel walba. Beer yar ma samaysan karayaan 20 nin intay isku tagaan, isma aaminayaan, ma samaynayaan. Warshad yar ma samaynayaan wax soo saar leh. Tu dahabka baadho shirkad yari ma intay isku tagaan ummad Soomaaliyeed ma heshiinayaanoo ma samaysanayaan. Kana waa kuma? Waa reer qudhac, waa reer hebel, waa reer hebel, waa reer hebel iyo muxuu haystaa kursi. Dadka oo dhanba kuraasi bay raadinayaan mooyaan cidday xakumayaan. Kolkaa waxaan leenahay, annagoon ku dheeraanayn, xoolaha haddii laga hadlo, muxuuaha kalluunka, kalluunkeennuna waxa weyn waa kalluunka adduunka ugu macaan. Intoo la qalo oo la safeeyo oo la hagaajiyo, haddii cadceedda la dhigo waa la cuni karaa. Laakiin kalluunkan kale maaha. Kalluunkan kale milix baa lagu maydhaa, wax walbaa lagu maydhaa, waa la habeeyaa, waa laga shaqeeyaa, warshad baa la geliyaa, kadib buu udgoonaadaa. Laakiin kalluunkeennaas waa la isku dilaa, waa la maydhayaa, waa la karinaya, waa la cunayaa. Kalluunkeennu isagaa qalabkii isagaa iska qalabaysan buu Ilaahay qalabiyey, xawaashkiisa isagaa wata. Kolkaa waxaan leenahay, war dhulkiina gunnimada iska daayo oo Soomaali waxaa lagu yaqaana gobe. Waxa weyn arladiina niga badana, arladiina wax haysta, qurbahan waxa ma yaallaan. Adduunyadana halkanaan joogo iminka Jarmalkan, Jarmalkaa halkaasuu ku mashquulsan yahay, xaggaasuu soo socdaa. Taasi waa halkaas. Soomaali waxaan leeyahay dhulkiina hanigu filaado. Qodobka kalean ku darayo, siyaasad markay noqoto, siyaasaddu waa game weeye, waa kubad weeyaan, waa bartaa cad iyo bartaa madow. Siyaasad marka ay noqoto, ma lagaa badina, waad badinaysa. Siyaasad marka la macneeyana waxa weye way isbabedeshaa. Dadku waxay ku saleeyaan inay tahay wax cimilada, sida cimilada u yar dhaqanta. Siyaasaddu marbay kulayl iskuu kaa bedelaysaa, marbaad saad moodayn, marbaad ku jabaysaa, marbaad ku liibaanaysaa. Waa siyaasad. Waa sida waxaa lagu saleeyaa inay tahay sida cimiladoo kale, way isbabedeshaa. Marka haddaanad xariif ahayn ood Hadba sida ay u socota baad ula socon. Waxa weeyaan waa kiis ka xodxodho unbaa tahay. Kolkaa waxaan leenahay, tusaale ahaan waddankanan joogo, maamadan xakunta waa waddanka Jarmalka, maamada xakunta maalin dhaweytay ayaa istuwaarkeyga ama historygeyga laga sheekeynayey. Kow, horta qofka markii la dooranayo halkee laga soo bilaabaa ilmaha? Waxa maamadaasi maalin dhaweytay waxaa laga sheekeynayay halkay kasoo bilaabantay iyo sidii loo deertay iyo qaabkii loo doortay. Waxaa laga soo bilaabay marka ay dhalatay. Hadda eeg, hadda maaha waa ree Xasan ee ree Cabdi iyo reer Qurace Fuushi halkan maaha. Waxaa la yidhi maamooyinkii ka dhaliyey ayaa la yidhi, ilmaha yar markay dhalatay sidee bay ahayd? Ma qof iyadu isxagxaganaysay ahayd? Ma qof cadhoonaysay ahayd? Miyay guuxaysay? Sidee bay ahayd? Waa madaxweynahan dalka haysata Jarmalka. Boqolkiiba way ku guuleysatay. Waxay ahayd baa la yidhi gabadh yaroo normaala, way fiicnayd, si fiican ba u dhalatay, oohin badan may lahayn, dadka ma xagxaganayn, jidhkeega may xagxaganayn, wixii oo dhanba waa la habiyey. 80% bay heshay. Waayahay, markay kasoo gudubto hooyada haddii la weydiiye, aabbuhu isagu waa u hagaajinayaan, iyaga waxba lama weydiiye. Waxa kaloo la weydiiyey dumar waxaa jira markuu ilmuhu ama 2 jir gaadho ama 1 sano loo geeyo, oo de halkan waxaa la yidhahdaa Jarmalka Erzieherin, waa dumarkan xanaaneeya ubadka ee haddaad shaqaysid kuusii haynaya 8 saaco ama 6 saaco intaad shaqaysidba sii haynayo. Erzieherin-ka dumarkaas ayaa iyagana la weydiinaya, ilmaha yar markay yarayd sidee bay ahayd, xaaladeeda ka warrama, ubadka yar miyay xagxaganaysay, ma wax dabeecad xun bay ahayd, miyay isku weysay 24-ka saaco, wixii oo dhan. Dumarkiina iyagana 90% ayay madaxweynaha halkani ay heshay. Way ka soo gudubtay. Haddana waxaa jira kiitada dhulka ubadka lagu xanaaneeyo. Haddana way ka gudubtay, waxay gaadhay waxoogaa adigu 7 sano. 7dii sana dee iskuul kale usii gudubtay. Iskuulkaasaa la weydiinayaa, ma wax neec badan bay ahayd, ma dhibaatee bay waday, ma sidan bay ahayd, ma sidan bay ahayd, ma sidan bay ahayd? Boqolkiiba adigu 70 bay heshay. Under age baa adna gaadhay. Under age-kii baa la yidhi, qallimaadda may xadi jirtay, ma tuugay ahayd, ma waxay ahayd qof dadka buugga ka jeexjeexda, ma wixii oo dhanba way ku guuleysatay iyaduna 80%. Siday saa u socotay ilaa jaamacad baa la isla galay. Anoo soo kookoobay, 70%, 80%, 90, 90, 100, 100%. Waxaa la yidhi waayahaye, integration haddana may samaysaa? Markay jaamacaddii dhammaysay, qof wanaagsan oo beenaan sheegin oo dadka ixtiraamta oo aqli badan oo xigmad badan oo dhabar leh oo dulqaad leh oo wanaagsan oo xigmad badan oo aan been sheegin oo termiinkeega waqtiga aad la yeelatid aan ballanta aanan baajin ma tahay? Wax walba laga eegay. Caqligeegu ma shaqeeyaa? Ma qof iska hurdo badanba? Ma qof iska jeejeesata? Ma qof isxagxagataa marka ay dadka u sheekaynba meel walba iska xagato, sankii afkii indhaha iskaga gurta faraha? War wax walba 80%, 90% markii sidaa loo eegaa la yidhi, alla Ilaahay waa u qalantaa. Intaa kadib waxaa haddana markaa la eegayaa maxay haysataa, ma dictoraaba, ma waxaasa. Markaasaa loo soo jeesanayaa bal waxay wadataa shahaado. Laakiin hadda iminka dadkeenna waxaa dhibaatada ugu weyn ee dhibaatada ugu weyneen haysata waxa weeye qofkii wax ma bartay, hadduu maafi ahaa, hadduu tuug ahaa, hadduu munaafaq ahaa, hadduu wax isdaba marin jiray, waa lala cararayaa, meel baa lala saarayaa. Beri maxaa halkaa ka soo baxaya? Isku dhac baa imanaya, hawshiisii baa halkii kasii bilaabaya. Kolkaa waxa weeyin warbayskaa la eegaa marka qof la dooranayo, qof xaasida qofkan, qof dadkan maarayn karaa, caqligii ma wataa dadka intan lagu maareynayay, dhabar ma leeyahay? War bal waxaa inaad eegtaan inaguna ayaan jecel lahay dadkeennaasi inay qofka ay dooranayaan, haddayba doorasha dhacdo, waxa weeyin qofkan iyuu yahay, waa in horta wax walba layska kombaareeyo. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Kombareyn bay wax walba u baahan tahay in layska taxadaro oo la eego. Ta kale waxaan leeyahay alxamdulilaah, dhallinyaradii hadalkii maalinkii dhowtaan halkan ka jeedinay, barta aan fadhiya aan ka jeedinay, war magaalooyinka waa xagga Etoobiya waxaan ka hadlayo, magaalooyinka aan ii soo tiriyey maxaa looga waayey 10 qof, 20 qof, 8 qof, 7 qof maxaa looga waayey oo aabad uga dhigan weydeenba difaac oo aad dhulkani la sheegayo oo dee maareeyo ama habeeyo oo hagaajiyaan? Dhallinyaradii alxamdulilah adugu meel fiican bay wax marayaan. Ma jecli inaan halkan ka sheego. Haddii hadalkayagii la qaatay waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay, waa alxamdulilah. Haddii wuxuun la dhaqaajiyo oo hawshaan maalinkii dhowta halkan kaga dhawaaqnay oo wax badan la dhaqaajiyey, iminka ay meel fiican marayso, magaalo magaalo, tuulo tuulo. Laakiin waxaan leeyahay haddana oon ku darayaa, war dadka lasoo dooranayo, dadka gobollada loo soo dooranaya ha noqdaan dad karti leh oo adag, waxna diidi kara, waxna qaadan kara, naftiisana wax u tari kara. Waxaan arkayey hadday hadhagaala tahay, hadday meel kale tahay, anigu xaasid xaasid ma yihi, laakiin waxa weeyin waxaa lasoo doortay oon arkayay dhallinyaro yaryar. Dhallinyaradu aad bay u yaryar tahay, 40 may gaadhin, 30 may gaadhin, waa 26. Markaas ninka waaba malag baa la yahdaa. Markaas raggu waa saddex: mar waa malag, marna waa maati, marna waa malab. Hadday Afrika tahay, hadday meel walba tahayba adduunyada, qofka markii under age wixii oo wax baranayo amase wixii oo wax bartay uunoo laba 30 jira deg deg looma doorto. 40 qofku waa inuu rasuulkeennaaba sala Allahu caleyhi wasalam sheegay. Kolkaa waxaan leenahay, war markii wax lasoo dooranayo, suu dadkiisana ugu diirnaxo, uu dadkiisana wax ugu taro, dhallinyarada yaryar ee hadda deegaanada loo dooranayo waxaan leenahay 40 ma wada gaadhsano. Ilaa wallahi waxaa la ii soo diray lix nin, lixduba waxa weeyaan waa 25 jir, 30 ma wada gaadhin. Marka qofkaasi haddaan meeshan siyaasad laga wadin oo lalahay inuun calooshiisa ha u shaqaysto, ha iska baashaalo, jawi degan ha iskaga jiro, wixii la yaadana ha qaata hadduuna lahayn, qofkan lasoo dooranayo dee meel buu ka socdaa oo gobol buu matelayaa oo dadkiiyo dalkiiyo diinta inuu wax u taro. Ilmuhu markuu dhashaaba la yaadaa kii dadkiiyo dalkiiyo diinta anfacalaha ka yeelaaba la yaada. Kolkaa waxaan leenahay, war maadaama sidaa dadka lagu duceeyo, waxaan leenahay war dad caqliga oo saaxiiba oo waaweyn oo waxna diidi kara waxna qaadan kara inaan layska soo doorto iyaan anagu iyaan jecellahay oo dadkiisana na wuxuu feermo maahine, shirkad maahine, waxa weeye waa in dad la helo adag oo naftiisana wax u tari kara, dadkana wax u tari kara oo 40 iyo in ka weyna. Laakiin wiil yar haddaan maanta soo doorto, dee wuxuu doonuu samayn karaa. Waxaa la yidhi qof yar intuu geed ka booday tale ka bood. Kolkaa taasina waa halkaa. Waxaan kusoo ganaanudayaa oon kusoo gabagabaynaya, waxaa la yidhi adoo 24 weeyaan, waxaa la yidhaahdaa waa markaan hoos usoo dhaadhaco Ciisaha, Ilaahow hay joojin baa la yidhaahdaa. Afarba berigii hore waxaa lagu ducaysan jiray Ilaahow afarba hay joojin. Afar milixa markaa waa afar iyo laba, adigu 24 iyo weeyaan. Marka waxaa la yidhi Ilaahow afarba hay joojin. Kow, Ceeleeye. Kow, Ceeleeye. Afar ninoo ceeleeye ah oo qabiil isku raacday waxaa la odhan jiray Ilaahu hay joojin, meeshay joogaanna hay joojin. Afar nin oo ceeleeye ah oo qabiil isku raacday waxaa la odhan jiray waa laga ducaysanay. Afar nin oo hollo ah oo jeebkoogu u buuxo oo xoola iska haysta oo aad u timid oo aad tidhi war maanta howlbaa iga sidaasa, waxbaa iga qabyo ah, gacanta jeebka ha la geliyo, oo gelin weyday Ood halkii madhnaan kaga soo laabantayna waxaa la odhan jiray ilaahu hay joojin. Afar nin oo howlaqaada ah ood gar u dhiibatay oo gartii goyni weyday oo kugu soo noqotay oo gartii aad u dhiibtay ee aad tidhi war bal sidaasaana haysatay bal arrinkaa gala aad tidhi ee geli weyday ee markaa xaggaa kaaga kaceen ay kugu soo noqdeen ee waxba kala tuuri waayey, waxaa la yidhahdaa iyagana ilaahu hay joojin. Afar nin oo horoono ah oo colni soo galay, iyagana aad tidhi war col bayna soo galay qoriga qaata oo han isdifaacna oo tidhi oo qoriga qaadan waayo oo ku difaaci waayey, iyagana waxaa la odhan jiray ilaahu hay joojin. Afar nin oo wardiiqa oo salaadkii aad ku tidhi war waa kan waqtigii waa. Afar nin oo wardiiqa oo salaadkii maqhribka aad tidhi war waa kan salaadkii maqhribka wuu joogaaye war bal inaga bixiya salaadka aad tidhi oo afartuba isdaydayey, iyagana waa laga ducaysan jiray, waxaa la odhanaya ilaahu hay joojin. Iyaguun isdaydayey oo waxba ku tujin waayey oo is eega un iyagii, ilaahow hay joojin baa la odhanaya, wallahi waa laga ducaysanaya. Afar nin oo uurweyne ah oo geelowgii la joogta ood xaggaa kaga timid ood ku tiri war niman yahow xoogaa maanta waxba maa waxaynayne geelan baan u socdaaye warbal geela caanaha la iiga liso oo tidhi oo gorofka qaadan waayey intay dhaarteen weliba gorofka qaadan waayo degdeg kugu soo lisi waayo weliba in kale ku agdhigi waayo oo ku yidhi warbal intana hayso intana cab kuwaa kaleetana taa kalena waa kuu soo lisayaa ku odhan weydana waxaa la odhan jiray ilaahu hay joojin. Laakiin iminka wixii oo dhan buu isku soo dumeen. Waxaan ilaahay dee waxa weeyiin raggii waxaad ahaydan kartidaa lahaa ee waxaas oo dhan aan iminka soo sheegayo ee qaar markii la yidhaahdo colaadba halkan jirtay deg deg u boodayeen, ee qaar markii la yidhahdo jeebka gacanta geli deg deg u gelin jiray, ee qaar markii la yidhahdo war maanta noo ducee galabta roobka la arki jiray, ee qaar markii la arko haddaad tidhaahdo war bal qabiil iyo qabiil iyo aad tidhaahdid ceeleeyow ka xanaaqi jiray, reerka ceeleeya wuu kaaga kacaya halkaasu korana war nagala tag qabiil baad la timida meesha. Laakiin maanta wixii oo dhanba way isku mimeen. Garbaciiso de waxaa la mawd iyaa u dambeeyey kaa la sii sido Garbaciise oo maatidii ay sidaa isku dul taallo, xoolihii meelay u dareeraan jirin oo ay dhibaata ku habsatay ayaa maalin walba halkaas ayaa laga hadlayaa. Weliba dadku sii kala darana kuwa qurbaha iyaaba ugu sii daranba, ciisaha qurbaha jooga iyaa ugu daranba. Isma buuqdaan, isma siyaartaan, isma arki karaan, way kala dhuuntaan. Waa yacni qof yaa dhif, weliba dumarkaa ugu yaroone, raggu weliba raggaa sii liita. Haddii gargaar la waxaynayo waa dad Soomaaliyeed wax laga qaadayo oo aad leedahay waar annaguba Beledweyn waxaba aad qiiqa isku qarinayso, waa dad Soomaaliyeed. Kuwii aan anigu iskugu sokayn aniga nila hadlayo waxaan war bal dadkii iyo dalkiiyo diinta bal wuxuun waa kii dana noo duceeyey waalidadu ay noo soo duceeyeene la yidhi war bal wiilkii dalkiiyo diinta iyo dadka anfacalaa kaa yaala waa kiinina yidhi war bal wuxuuna samayne, war kaalaya community, war han isku nimaadno, war ha layska warhayo, war gacmo wadajir ba wax ku gooyaane, war bal wuxuun dadkeenna ugu yaraan miskiid ha loo dhiso.
Jir war halkaa kale dhibaataa jirta. Jabuuti waad arkayseen, daadad baa yaa waana noo kala yaacay. Halkan kaleeto waad arkayseen Garbaciise dhibaatadii ka dhacday. Kontaktigaba ma jeclaba. Waa dadaad moodaysa inay xanaaqsan yihiin, waa dad halkaa ururinaya wejigaa, waa dadaad moodid inay yar baaban yihiin. Kolkaa waxa weeyaan waa reer tolkay, kuma dheeraanayo. Waxa weeyaan war waana dhaliilaynaa, reer tolkaya waan dhaliilay. War sida si dhaanta ha la sameeyo, war dadku ha isku gurmado, war meel warba ha laga warhayo, war Saylac ha laga warhayo, war Jabuuti ha laga warhayo, war Dunyar iyo Daymeed iyo meel walba ha laga warhayo. War dadku berigii hore kontakti may lahayn, wax xidhiidhya may jirin, telefoonkan hadda fududaynaya ma jirin, waxaan la gaadhay heerkan casrigaa ma jirin, aaladani ma jirin, haddana dadku kontakti bay lahaayeen. Kolkaa waxaan leeyahay walaalayaal, war sidan si dhaanto ha la sameeyo, say jiilasha dambe ay wax nooga faa'iidaan. Sidan si dhaanto ha la yeelo. War dadku dhiigga biyo maaha. War dhiiggiinni markaad biyo ka dhigtiin, wax alla wixii nii soo sheega aad isdhaafisaan, aad u aragtaan buuggaa iyo qalinkaa yara nimanka haya, aad wax walba aad u aragtaan ee damiir yeelan weydaan. Waxa weeye walaalayaal, calaayati xaal waxa weeyeen sidan si dhaanto ha la sameeyo, yaana la isku mashquulin. Wax howlaha kale ee yaalla yaa ka badan. Dhulkeennu wuxuu u baahan yahay in la dhisto, khayraadkiibaa ceegaaga. Kolkaa waxa weeyaan qurba joogtu wax walbay garanaysaa. Xataa hadday maalkii hayn, ideegii bay haysaa. Adduunyadan kaley timiday. War cadhuuf iminka waddankana joogo iskagama tufaysid meeshaa doontid. Xanjo yar aad cuntay iskagama tuuri kartid meel. Yacni adaab, nidaam, kala dambayn dadka qurbaha jooga way arkeen, been kama sheegayo. Nidaam way arkeen wuxuu ka dhigan yahay. Taa adigoo wax yar gadanayo dadkii kale iskama dhaafayside, halkii lambarkaagaad haysanaysaa, waad istaagaysaa, waad sugaysaa qofkii kaa horreeyey ilaa wixii loo dhammeeyo la kala tuuro. Iyadaadna markuu isagu dhammaadu baxdo, iyaad adigu halkii haloo leeda adiguna. Kolkaa waxa weye nidaam niima hadhin. Waxaan leeyahay waar aqliga niigu jira dadkeenniiba u baahan, dad dalkeenniiba u baahan. Waxaan leeyahay sidan si dhaanto ni canaanani maayo, laakiin waxa weye wax isku sheeg baan yaan isku leenahay, wax isku sheeg baan isku leenahay. Meel walboo joogtaana Allah inagu xafido, dadkiinana garab istaaga, iskuna taga. Waxa ururadana way fiican yihiin, urura samaysta, iska warhaya, naftiinana waad aasaysaan oo qofkii maanta go'o ee waddanka ku dhinto saad uga warhaysaan, saad u aasataan, saad ugala soo baxdaan tallaagadu ku jiro, dadkiina aad wax ugu tartaan. Sidaas yaa annaga inoo qurux badan, sharaftuna ku jirtaa, ilaahayna inagu jecelyahay. Laakiin qurbaan soo galay keliga unbaa isku mashquulaya, qofkii ila soo hadla waan ka gabbanayaa, qabiilkaba maye ceeb baaban u arkaa. Waxaas waa gunnimo, gunnimaan leehay. Waanana salaamayaa meela loo joogtaan baa allaani xafido. Salaamullah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.